Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eumelanin waa maadada midabaysan ee midowga madowga ee blackga iyo darkga u samaysa timaheenna. Maadadani marka ay ku yaraato timaheenna, waxa ku dhaca inay timuhu ay midab guuraan oo midowgii uu ka baabu'o. Waxa markaas qofku uu isku arkaa in tintiisii midabkii madoobaa uu ka tegay oo uu ka suulay. Sidoo kale maadadani si guud haddii ay jidhka ugu yaraato, waxaa midabku uu ka guuraa indhaha iyo dubka, laakiin timaha iyo indhaha ayaa ugu badan. Waxaa markaa jirta si midabkaa madow timahaaga aada ugu hayso ila kaa caawinaya pigmentationka iyo midabaynta oo qaab natural ah aad ku helayso. Labada goobood ee ugu muhiimsan ee markaad isku isticmaasho tintaadii ay noqonayso tin midabkeeda madoobi uu fadhiyo, midabna aan midab guuraynin, midabka madowna ay ku waarayso, weliba madow keliya maahe, madow fadhiya oo taaga ay noqonayaan, waa marka qaabkan uu qofku maro oo uu isticmaalo. Muuqaalka waxaa inooga muuqda laba shay. Shayga koobaad waa ukunta ama beedka ay digaagadu dhashay, nooca organicga ama nooca asliga ee aan lagu samaynin in siyaabo kale loo bacrimiye, iyo saliidda la yidhaahda amla. Labadaas ayaa laysku darayaa. Laba qaab ayaa markaa jira oo looga faa'iidaysto ukunta iyo saliidda inta laysku daro, qofku inuu wada marsado timaha, kadibna uu u daayo muddo si ay ugu qalasho ilaa 2 saacadood, hadhowtana uu shampoo kaga maydho, saliiddii amladana uu ka dabageeyo. Arrintaa haddii uu qofku isticmaalo oo uu qaabkaa u mariyo, waxa markaas timiha midabkoodii iyo pigmentationkoodii ma guurayo. Waxaa markaa jirta qaab kale oo iyadana looga faa'iidaysan karo, oo in ukunta marka koowaad timaha aad mariso oo dabeetana aad u dayso ilaa 2 saacadood loo daayo. Marka uu ku qalalana la isticmaalo saliiddan la yidhaahdo amlada oo aan saliidda lagu darin. Laakiin labada weyba waa laba wey oo qofka u furan: inaad marka hore saliidda aad ku sii darto oo aad isku qooshto ukuntii iyo saliidda la yidhaahdo amla. Saliidda amlada waxyaabo inta badan laga faafiyey oo baseless ayaa jira. Runta marka laga hadlo, inay tusaale ahaan oo kale cirada ay daweyso iyo timaha caddaaday inay dib u soo noqdaan, arrintaasi waa arrin qaldan. Cirada factoro kala duwan baa sababa oo u baahan in si qoto dheer loo sharaxo. In ay timahaaga ku yaraato maadadanina iyo in timahaagu ay ciraystaanna waa laba xaaladood oo totally kala duwan oo kala fog. Markaa saliidda amlada waxay tilmaamaan inay timaha madoobeynayso, kadibna qofkii timihiisu ay caddaayeen uu cirada sidaa ay kaga tegayso. Laakiin xaqiiqdu sidaa maaha. Keliya dadka aan cirana lahayn ee timaha madowgii uu ku yaraaday ayaa isticmaalka isticmaalaan ukunta iyo saliidda la yidhaahdo amladu ay ka caawisaa in markaas ay helaan timahoodii oo madowgoodii rasmiga ahaa. Laakiin waa inaanay gaadhin stageka inay timuhu ay ciroobaan. Markaas ayay wax kugu taraysaa oo faa'iido ay leedahay qaabkan la isticmaalaysa ee ukunta iyo saliidda amladu. Markaasay timahaagii madowgii ku soo celinayaan, ay fiicnaanayaan. Laakiin waa inaanad ciraysan, timahaagiina aanay caddaanin, oo cirada iyo timaha caddaada qodobo kale ayaa sababa oo keeno qofka inay timihiisu caddaadaan, oo xaalad kale iyo maraaxil kale oo mar kale u baahan inaynu si qoto dheer u sharaxna ayaa keenaya.
Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Dadka doonaya timaha madowgooda madow fadhiya oo qurux badan oo aada u madow inay helaan, ukunta iyo saliidda amlada ayaa kaga filan inay isticmaalaan. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.